الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. هذا فاصل بين ما مضى وما سيأتي. أصل الاستعارة، isticaarada asalkeedu, alaslu maa yanbani calayhi hayruhu. Alaslu maa yanbani calayhi hayruhu. Asal waxaa la yidhahdaa wixii khayrkii uu ku dul dhismo. Gurigu muxuu ku dul dhisan yahay? Asaaskiiba asal. Geeddu maxay ku dul dhisan tahay? Xididadeedii jiridda salka ahbaa. Marka aslulisticaara la yidhi, isticaaradu waxay ku dul dhisan tahay alaslu maa yanbani calayhi hayruhu. Aslulisticaarati atashbiih wey. In badan baan soo suraynan umalay inay tashbiihu asal u yahay isticaarada. Maxaa yeelay macaanida kolka hore altashbiihu fi lmacaani walisticaaratu fi lalfaadi. Tashbiih intii la soo maray oo arkaanu tashbiihi baade marka intii la gurguray, adaatu shabahi iyo wajhu shabahi la iska tuuray, darafaynkii soo hadhay mid ka mida markii la tuuro, iyo isticaara iman baa nidhi, iyo isticaara ay iman baa nidhi, makniyadeedii iyo musaraxadeediiba. Aslulisticaarati atashbiihu wey. Waaba kan asagaa kuusii liflifiye. Liannahu shaniya xaale idaa xudifa markii la xadfo minhu min atashbiihi, tashbiihii markii laga xadfo baade markaas maa cada almushabbah, maa cada almushabbaha bih, mushabbahu bihiga wixii ka soo hadhay oo arkaanta inteedii kale saddexdii kale markii la gooyo, saara wuxuu noqon hayaa lafdigii isticaaratan tasriixiya, isticaara tasriixiya baa kusoo bixi meesha. Waidaa xudifa haddii la xadfo arkaanu tashbiih maa cada almushabbah, mushabaxa waxaan ka ahayn, saara lafdigii wuxuu noqon tashbiihi isticaaratan bilkinaaya, isticaara makniya buu noqonaya calaa maa taqadama, sidii hore inoogu soo hormartay. Walaakin laa yusamaa xiinaidin xilliga tashbiihii intii hal la soo reebay rugni baale oo markaa darafaynkii mid ka mida ama musaraxo ay noqotay ama makniye ay noqotay, xilligaa lama yidhaahdo waayo marka isticaara ee tashbiihanba. Laa yusamaa xiinaidin tashbiihan laguma magacaabo. Ma maxay? Id cille ee macna alisticaarati, id cille ee mabna alisticaarati, isticaaradu waxayba ku dul dhisan tahay calaa tanaasi tashbiih, tashbiih oo laska indha tiro. Soma aragtid? Mabna alisticaara calaa tanaasi tashbiih, tashbiihoo laishalmaansiiye baad. Oo waa maxay tashbiihu? Wuxuu ahaa shay shay loo ekeysiinhay, meel hebluu kala mid yahay lalahaa. Isticaaradana intii lagu xeel dheeraaday shaygii shaygii baaba lagu darayba. Marka maxaa hadda la sheegan hayaa oo laleeyahay? Waxaa weeye mushabahu fardun min afraadi almushabbahi bihi. Soo aragt? Waa la isu ekeysiyeba ma aha, waaba isku mid, waa isku reer, waaba isku jinsi. Oo rajulkii shujaaca zaydkii la yaqiinay oo waa geesi, waa libax aad lahayd, waa fardun min afraadi alxayawaani almuftaris. Marka asadkaaba iskaga rumoobi, waaba asad yarba oo dhal ah, asad yar oo dhalbuba iska noqon markaa rabo. Id cile ee mabna alisticaara, isticaarada dhismaheedu calaa tanaasi tashbiih, waayo tashbiiha is halmaansiintii iska indhatiriddi, in la iska indhatiro meeshan tashbiihba kuma jira ee labadan shay waa isku mid, isku jinsi weye in la yidhaahdo, way isu ogyihiinba aan la odhanin, kaasayba isticaaradu ku dul dhisan tahay buu ku yidhi. Isticaaradu kaasay ku dul dhisan tahay. Wa ama alkinaaya waa rugnigii ugu dambeeyey, rugnigii ugu dambeeyey wey. Almajaazu xaqiiqadiisii baa kugu lamaan ku hoos jirta ogow majaaz kolkii lagu yidhaha xaqiiqadii baa ka soo horjeeda oon shaki lahayn. Xataa inta u qaybsaman bay u qaybsami majaaska xaqiiqadii baade markaas caqligii iyo luqawigii iyo ayadii kadalik, majaaskii curfiga ahaa, majaaskii luqawiga ahaa, majaaskii sharciga ahaa, xaqiiqadii kadalik saan bay u qaybsami. Xaqiiqa curfiya ah, xaqiiqa sharciya ah, xaqiiqa baade markaas luqawiya ah.
Sidii ba iyadu u qaybsamaysaa. Haddana tashbiihi kii u dambeeyey waad marka kinaaya waa ka. Wa ama alkinaayatu kinaayoy, fa hiya kinaayoy waaye marka isdilaaxan lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo uriida bihi lafdiga looga jeedo laazimu macnaahu, lafdigaa macnihiisi meehee macno kaloo laazimhayaba. Macnihii muxuu noqday? Lafdigan macnihiisi malzuum, macno kaloo soo laazimi kaasaa looga jeedaa, maca jawaazi iraadati almacnaa, macnihii waay marka asalka ahaa loo jeedidiisa waade bannaanideed lala qabo in asagana looga jeedo ay iska suuragal tahay, macahu maca laazim, laasimka maciisa. Marka kinaaya waxaa weeyaa lagu yihi xagga isdilaaxa oo loo yaqaanaa lafdi baa la isticmaalay, macnihii loo dejiyey loogama jeede e waxaa looga jeedaa macnihiisii macno aan ahaynoo soo laazimi. Xaqiiqa kolkaa mahe ogow, ilaa xaqiiqada macnihii lafdigoo macnihiisi loo isticmaalay buu ahaa ogow, garamar xaqiiqa macnihiisi macno soo laazimi kaasaa looga jeedaa oo kolkaa majaaskii buu og yahay, laakiin macnihiisi dhabtaha in looga jeedana waa iska bannaantahay. Kolkaa majaaska waa baxay. Majaaska waxaaba shardi u ahaa in qariino saarifa la helo, soo mahay? Maca qariinatin maanicatin can iraadati almacna alasliyi ba majaaz oo dhanba waaye. Markaas majaaz oo dhanba caqliyihi wa lugawiyihi dhammaanba waay mufradihi wa murakabihi kulliba waa kii maca qariinatin maanicatin can iraadatin waaye marka macna asliyi un lagu wada odhan jiray baad. Tan marka macnihii asalka ahaa way jiraan meelaha qaarkoodoo macnaha si gaar ahaa macnihii asalka ahaa laga yaabo inuu mumtanic noqdo, laakiin sida qaalibka ahaa macnahaasina baad uu iska bannaan yahay. Marka waa kaas asaga kuu tacriifiyey, tacriif sahlan weeye. Marka iska ilaali kinaayada waaba kan. Kinaaye maxaa la yidhaahdaa? Waa kanaad ka hor taagan tahay, lafdun uriida bihi laazimu macnaahu, lafdun udliq wayuraadu bihi laazimu macnaahu maca jawaazi iraadati almacnaa macahu maca alaazim, asagoo macnihiisa dhabtahaa inuu waa looga jeedana ay suuragal tahay. Marka waxaad garanaysaa inuusan xaqiiqana ahayn majaazna ahayne uu labadoodaba ka duwan yahay. Ilaan xaqiiqadu waxay ahayd lafdigoo macnihiisii dhabtaa loo isticmaalay, majaaskuna wuxuu ahaa lafdigoo macnihiisii dhabtaa marnaba aan la isticmaalin la gala mariyey. Xaqiiqaduna waxay tahay macno kale loo isticmaal, lakiin macnihiina in loo isticmaalo wuu bannaan tahay. Waa dhexdhabee soo maarti, dhexdhabo weeye labadoodii baad markaa way u dhaxaysaa. Fahiya kinaayo tukhaalifu way khilaafi almajaaza, majaaska way khilaafi min jihati jawaazi iraadati almacna alxaqiiqiy, macnihii xaqiiqigaha in looga jeedo lafdigan bannaanidabaad markaa ay uu iska bannaan yahay kaasay ku khilaafaysaa maca iraadati laazimihi, laasimkiisii baad markaa la doonidii macno laazim ahaa looga jeedaa. Wa maca dalika waxaa iska bannaan macnihiisa dhabtaha in looga jeedana waa iska bannaan tahay. Taasay ku khilaafi waayo markaas jihadaasay ku khilaafi majaaskii. Xaqiiqadana maxay ku khilaafi? Macna kaloo laazimo kii loo dejiyaan ahayn bay yaa looga jeeday, kaasay ku khilaafi. Marka kinaayadu saddex bay noqonoo: kinaayatun can sifatin, kinaayatun can mawsuufin, kinaayatun can nisbatin. Miithaalada sheekhaan qayb ka mida aan si fiican uga heli doonaayba. Marka kinaayada iyo xaqiiqada, kinaayada xeel dheer oo balaaqo badan baa le. Kinaayada waxyaalo badan baa keenhaya in iyada la aado, sida majaaskaba waxyaalo badan baad markaas oo lagaga fakanhay. Xaqiiqada baad markaas oo uga balaaqo badna. Waa libaax, libaax baan arkay iyo waa geesi, farqi weyn baa udhexay ogow. Af Soomaali ahaan ba u fiirsado. Ninkan waa halyey, ninkani waa aar. Soo ma aragtid? Ninkani baade markaas kolkii wax qarin wax lamid waa shabeel. Kan wax qarintiisa maarta kolkii loo xidhi waa shabeel, macnaha wixii gurigiisa gala dib dambe looma arkahay, waa shabeelkan.
Soo ma aragtid? Iyo waxbuu qarsadaa, soo ma aragtid? Waxaa ka xeel dheer macnahan majaaziga ah. Kinaayaduna xaqada iyadaa ka xeel dheer, suma dhow. Bal kinaayadu xaqada waxayba uga balaaqo badan taha la yidhi, waxayba camal noqon xukunkii oo daliilkiisii la raaciyey. Xugun la isasiiyoon daliil la sheegin iyo xugun daliilkiisii la raaciyey, yaa xeel dheer? Xugun daliilkiisii la raaciyey yaa xeel dheer? Kinaayada iyadaa xeel dheer baadle markaas, ayadaa xeel dheer. In badan baana haddee kinaayada waxyaalo badan baa soo jiidiyo. Kolol ruuxana afkaabaa la diidan yahayoo ruuxaabaa la gara mari oo kolol baadle markaa sarbeebti iyo wixii lamid, xataa sharciga xataa waa kaad arkaysay oo laa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati الnisaa'i aw aknantum fii anfusikum calima allahu anakum satadkuruunahunna. Ilaan haweenkii bal fiiri, kinaayadii iyo baadle markaa tasriixday farqi baa loo xaqada la adeegsanayay farqi baa baday, sharciga xataa farqi loo dhexaysiiyey. Oo gabadhii baadle ku jirtay way markaa caadada, waxaan leeyahay ciddada ku jirtay, gabadha ciddada ku jirtay haddaad tahay ruba raaqibin fiik, alla ninku jecel badana, waa kinaaya, soo ma aragti? Ruba raaqibin fiik, alla ninku jecel, ninku doondooni badana, iyo inaan ku guursadaan rabaa see tahay bale sharciga farqi baa loo dhexaysiiyey baa fiiri, kinaayada farqi baa loo dhexaysiiyey. Shukaansi cad oo waadixa iyo sarbeebka marmarkii laa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa'i baa lihi, laakiin tasriixi maya, waa xaaraan, lama ogolo, soo ma aragti kinaayadii? Nin baa wuxuu nin buu ku yidhi markaasaa wuxuu ku yidhi baa markaa ninkaas nin dadka u dhibee, ninkaa bilxaalkiisa ka war, hebel saasuu yeelaa oo dadkaasaa u dhibee, wuxun yahay iyo waa kadaa iyo muslim mi iyo midnaba maada dhihinba. Waxaa iska tidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragtid? Wuxuu yahay daliilkiisa inuu xun yahay ya aaya isticmaash asagina waxa maada magac dhamin, soo ma aragtid? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi baa iska tidhi. Waxaa tihi alla nin baa ninkaas hebel wuu qiimo badan yahay ama saas oo waxaasaa laga hela. Markaasaa tihi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo markaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka yaa u khayr badan? Ninka ugu nacfi badan. Marka ama waxaa lagu yidhi bilcagsi, ninkaasi nacfiba bulshada uma wax uu kuu tari lama arko. Fiiri hadda, macna ma leh intaad odhan lahayd wax ma tare wey ama aad dhihi lahayd, yaa kolkiibaa lagu yidhi ninkaasi haba yaraatee wuxuu kuu qaban, wuxuu kula qaban, hadduu kula darso, hadduu kula joogo, innaba wax aad ka heli ood ka dugsan baad le marka darisnimadiisa oo faa'iida male. Markaasaa tihi khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waxba asaga baad magac dhabin ogowba, anfacuhum linnaas waa kaabaad yani khayriyadaad ka anfinaysaa ogow, inuusan khayr lahayn camal baad tusinaysaa inuusan khayr lahayn, mana ku dhawaaqaysid. Aad baana hadda kinaayada ugu badan tahay diintii haddi. Hadda fiiri meeshii layska odhan lahaa, meeshuu Ilaahay uu labadii sife u xumayd, aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtiruu ama yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Infaaq ama ruuxu bada mar walba inuu sidaa ahaado. Waxaa la rabaa ninka deeqsiga ah inuu u dhaxeeyo bukhli iyo israaf, tabdiir. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shaytaan wey, shayaaiinta walaalahood wey. Walaa tubadir tabdiira. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasti. Ma gacanta sidan hadhihin, sidan hadhihin baa looga jeeda ayadda? Suuragal ilaa lafdi ayaddu saasay cabirta lafdiga ow tacbiirka walaa tajcal yadaka maqluulatan, mid loo xidhay, ilaa cunuqik. Kolkuu ruuxu baadle markaa waxaa bixinhayo muxuu sameeyaa? Gacantuu fidin, sooma? Hebel wuu gacmo furan yahay, soo ma aragti? Maxaan leenahay? Hebel wuu gacmo furan yahay. Kanna baadle markaas kolkuu gacanta dib ruuxu kolkuu wax diidan yahayna, bal ilma yar wax isii dheh, kolkuu diidan yahay muxuu dhihi? Dib waa ceshanaya. Kolkuu wax doonahayena wuu soo fidin. Dadka qaarkii baan ku arkayay kolkuu wax intuu kuu soo fidiyo aad yani ruux u diido, war gacanta qumaataan u fidiye iga qaad, ma soo yar gacanta ma soo yar haye inay iga dhab tahay siismadu, gacanta qumaataan u fidiye, way iga qaad, gacanta qumaataan u fidiye. In Allaha yabsudu yadahu Waayo in Allaha yabsudu yadahu bileyl liyatuuba musii'unar. Bal fiiri basdiga laga cabirahay. Ay kolkay yidhaahdeen yahuuddii, waayo khayrka Allah ka qaadee baraka beelooyin, waayo marka yadullaahi maqluula bal gullat aydiihim bal yadaahu mabsuudataani baa li. Fiiri basdiga marka gacan basdiga maxaa lagu yaqaanaa? Deeqdii soo mahay. Fiiri gacan celinna qabdigana maxaa lagu yaqaanaa? Bukhligii soo maha. Marka waxaa la yidhi walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika. Maxaa laga kinaayoonayaa? Can ilbukhli, bakhayl ha noqonin wey. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, waryaa bakhayl ha noqonin. Warku waa intaas waxaa la raadinaya, waa bakhayl ha noqonin. Walaa tabsudha kula albasdi baa lagu mogtahay, kula albasdi tabdiir ha noqonin. Walaa tubadir tabdiiran, nin aan waxbaba tasarufaynin oo waxbaba kala reebaynin, waxaad meel munaasib asaa isaga seedhay. Tabsudha kula albasdi tabdiir ha noqonin. Bal waxaad noqotaa nin deeqsi oo gacan furan, waxna tasarufkiisuna uu xigmadaysan yahay. Kaa noqaa lagu yidhi, kaa noqaa lagu yidhi. Somaarti waa kinaaya, kinaaya. Marka ayadaa ka xeel dheer, ayadaa ka xeel dheer, waayo balaaqadii baa waxaan leeyahay xag oo ka balaaqo badan xaqiiqadii. Fiiri hadda marka waxaan nidhi kinaayadu kinaayatun can sifatin, kinaayatun can mawsuufin, kinaayatun can nisba, saddexdaasay noqonaysaa. Waata mithaalka kinaayatun can nisba: Zaydun Zayd ninka la yidhaahdo, naxwu Zaydun Zayd dawiilu nijaadi, dawiilu nijaadi rafiicu lcimaad. Khansa bade walaalkeedii, saxaabiyadii baad qiimaha bade kay waxay ahayd ilaa kay ugu calaacalaysay ahayd baad ugu khabar geeraadinaysa, shacirkii faraha badnaa ay tirin jirtay. Dawiilu nijaadi rafiicu lcimaad. Zaydun Zayd dawiilu nijaadi, sidadiisu miday dheer tahay wey, waa mid sido dheer. Sidada seefta, seefta kole galka la geliyo, sidada garabka lasudha, cilaaqada soma garabka la sudhaa soomahay. Waa nin sido dheer, waa nin sido dheer. Turiidu hadalkan maxaad uga jeedaa markaa? Duula alqaama, waa nin joog dheer, nin itaal, nin sido dheer. Ma asagaa nin gaabani sido dheeraysan kara? Seeftiiba ama qoriga dhulku afka la geliyey, ninka dheer baa sidada dheeraysan sooma? Ninka gaaban sidada inuu gaabsado ku qasban yahay. Marka wuuba dheer yahay maada dhihine, waxaa tiriba sidadiisu way dheer tahay ninkaas, sidadiisu way dheer tahay. Tuulu lqaama. Waxaa kaloo laga kinaayoodaa dawiilu nijaad. Waxay yidhaahdeen geesinimada waa un carab un si uun iska caqiidadeedii un macnaha say uun iska dhaqan ahaan iyo isaga haysan jirtaa le, oo nin gaaban nin dheer yaa geesinimo badnaan jiray. Nin gaabanoo gabalaxsanoo madax weyn ra'yiba inta badan carabta u tiirin jirtaa le, soo maarti madax weyn. Ninku hadduu laabtiyo xabadka ballaaran yahay, dulqaad, dulqaad bay yay inta badan yay u tirin jirtaa. Waxay u marka haddii uu salxi iyo bada xaggan waxa uu ka leeyahay, waayo marka garaad iyo waayo caqli iyo raganimo kaasi inta badan yay u caqiidayn jirtaa le. Aqamka way nacbaan jirtay weliba aqamku macnaha ka shareer, aqamku aqamulqafaa baa sii daran bay. Midka qadaadka shareera, macnaha timihii wejigii iyo waxigan waxayn kaasay baa marka inta badan ama fulaynimo ama inta badan caqli dari. Midka qadaadka balaan nabigu alayh sala saxaabi ku odhan jiray inaka cariidulqafaa, kolkuu yidhi yowma aayaddii lafdigii wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Yaa rasuul, laba xadhig baan qaado, mid cad iyo mid madow intaan ku xidhay unbaa dhintay ka kala cadaanahayan. Inaka la cariidulqafa waa ku nabigu ku odhan jiray alayh salaatu wasalaam. Macnaha waa isticmaalkii carab, cariidulqafa macnaha midka doqonka ah, midka doqonka ah, fahanka yar kaasay baad markuu isticmaal. Marka waxyaalaha noocaasa waxaa jira baad marka dheerarka macnaa ay u yar nisbayn jireen, gaabnida, madaxweynida, madax yarida, madax yari, maanyari inta badan u nisbayn jireen, madax yari, maanyari bay inta badan u nisbayn jireen baa layidhi. Marka aniyo ragga lamidka madaxa yar lala yaabi maayo, haddii maanyari lagu arko lala yaabi maayo. Ninka madaxa weyn bay jeclaan jirtaan. Huwa Zaydun dawiilu nijaadi, waa nin sidadiisuba ay dheer tahay. Turiidu duula alqaama waa sifa, soo ma aragtid? Kinaayatun can sifatin wey, sifadan oo duululqaamo ah kaas baad markaas. Midda kale Lafdiga macnahan aad kinaayootay iyo kii waayo marka asalkaa laga kinaayooday, haddii aan dhaxdan waasida iyo waxba toona aan la sii marin, waayo markaa waa kinaayo qariibo ah. Haddiiba markaas waasidooyin badan lasii marina, mid baciide ay noqon hayaan. Hadda kani waa qariibo, waa kane sidadii dheerideedii baa laga guuray, duululqaamo basun baa loo guuray. Baa dhaxahan meele lama sii degdegin. Kinaayatun can sifatina wuu ku yahay. Kan fiiri marka, wa zaydun mahzuululfasiil waa isla midkii un. Mahzuululfasiil waa nin nirgihiisa la caateeyey. Mahzuululfasiil nirgihiisuu, geeliisa nirgihi waa nirgihiisuu waa kuwa caato ah. Ow kaiiru ramaad, dambaskiisu waa miduu badan yahay. Labadaba waxaa laga keenaa kinaayatun can karamihi, deeqdiisa waa deeqsi, labadaba waa isku meel. Marka tani waa sidooyin baa lasii marmari. Ninka nirgihiisu waa weyd, waa caato, nirgihiisu waa weyd weyd. Oo nirgihiisa maxaa weydayaa lasweydiin. Nirgi bal adigu ninkani waaba deeqsiba, waa iska gara martayba. Ninkani waa nirgihiisu waa caato, waa weyd. Oo maxaa ku dhacay? Baahi baa saa u gashay, cudur saa uma gelin, ee baahi baa nirgaha saa u gashay. Oo nirgaha maxaa saa u baahiyey? Geelu caana mala miya? Maxaa ku dhacay? Maya, lismadaa badan, inta laga lis yaa badan. Oo maxaa geela saa looga lis? Miya laga caana gadaa? Hadda imaal bay u bixiyeen. Luqa ahaan baa inay u toosan yahay in kale aan fahmi waaye imaal luqa ahaan. Markaasaa wargeeli marka haddana maxaa nirgaha saa looga lisi? Sidee weeye? Maya, dadka ka caana cabi baa badan. Oo ninku ma saas u taranbadiyo dad saa u fara badan oo caanaha geel saa u caba muu leeyahay? Maya, martidiisaa badan. Soo ma aragti? Martidaa badan intaas. Oo martidiisa maxaa badiyey? Ee waa deeqsi haddee, waa loo soo qasti oo waayo hebel inoo geeyaa leleh, caawaanu geeliisa ka caana maalle ama inu ku dheelmanne eh. Fiiri inta jaranjaro lasoo maray, soo jaranjarooyinka. Ninka nirgiisu baadle waa caato. Oo maxaa caateeyey? Ee waxaa caateeyey baadle markaas baahi baa sida u gashay nirgaha, ee cudur iyo balaayo kale ma ah. Oo waa maxay nirgaha baahida noocaas ee geela inta badan laga lisaa? Oo maxaa saa looga lisay? Ee dadka loo lisay ee laga siin hayaa badan, caanagad mehe. Oo dadkaa saa u badan ma asagaa dhalay? Ma ahe baadle, waa martida soo aadi. Oo martidu maxay ku filiya asagay dadka uga jeceshahay? Waa deeqsi haddii deeqsi baa la soo aadaay. Soo inta soo aragtid inta jabal la soo degay oo lasoo waxayn ama waxaa la hebel sidan oo kale baadle markaas eygiisu waa fulay. Oo eygiisa maxaa fulay ka dhigay baad? Ee eyga baadle markaas inta la argagaxiyaa badan haddii eygii baadle markaas. Oo waa maxay? Ee mar walba waayo martidii unbaa u imanaysa. Oo maxay ugu iman martidii? Ee ninkaa deeqsi ah, soo maarti. Eygu hadduu adiga iyo gurigaaga iyo xoolahaaguna cadinamaan ku iman haynin oo uun habeen walba ku waxayn habeen habeenka cidi kugu soo khaldanto, eygaasi waa geesiya, yaa u soo dhowaan cidul dhisana baad hinraagi. Laakiin habeen walba martidii baa socota, eyga wuu hamaday, wuu hamaday. Muxuu dagaalami xalay iyo habeen hore, habeen habeenkii kale, bisha bisha kaleba sidan baa loo qulqulhayay. Soo inuu eygu baad iska hamada ma ah oo iska darqabto, wuu hamadi baad. Marka waxaa lagu yidhi zaydun mahzuululfasiil ama kan kale kaiiru ramaad, waa tii hore teedii, waa nin dambas badan. Oo maxaa dambaskiisa badiyey? Dabku shidi baa badan, meeshuu qashinqub ma ahe, dambaskun lagu soo hare eh, dabku shidi baa badan. Oo dabka maxaa saa loogu shidan hayaa? Ee dabka waxaa saa loogu shidan hayaa dadbaa yaa loo shidi. Oo macnaha oo dadka maxaa loogu waxaa loogu karin hayaa? Cuntaa loogu karin hayaa. Oo maxay tahay baad cuntada saa u faraha badan dadka loo karin? Ee martidiisaa badan, soma dadka cuni baa badan. Oo dadka saa u badan ma asaga dhalay? Mahe, martidiisaa badan. Waa sida tii hore oo kale baa soma kaiiru ramaad. Macnaha tusaale ahaan kolkaan hadda lahayn kinaayada ka balaaqo badan xaqiiqada. Hadda haddaa iska odhan lahayd hebel waa deeqsi, inuu deeqsi yahay, bal fiir, bal nirgihiisa u fiiri, bal waa daliilkii la keeni lahaa, bal nirgihiisa u fiiri wada weyda caatada ah si martida looga lisahay. Bal gurigiisa fiiri, bal waxa dambas yaalla si dadka martiduna wax ugu karinhay. Waa daliil ahaane, daliil ahaantii bay markaa u noqonaysaa baad iyadu waa kinaayatun can sifatin iyo intaasoo dhan ba kulli isleeyihin. Wa naxwu ina asamaaxata walmuru'ata waannadaa Fii qubatin duribat cala bni lxashraji. Kinaayat can hubuuti hadihi asifaat lahu libni lxashraj. Wuxuu yidhi: ina asamaaxata, deeqdu, dhaafdhaafiddu, iyo walmuruu'a, raganimo ilaalintu baadle, sharafta oo la ilaaliyo, sharaftaada iyo karaamadaada ilaaliso, ragga kula eg, kuu dhigmee kula jira, waxay ka xishoodaan iyo waxay iska ilaaliyaan o dhan baad iska ilaaliso, iyo wanada, siismadu iyo bade waxbixintu, fii qubatin, teendhay baade ku dhex sugan yihiin, teendhay ku jiraan, qubadaasoo duribad la dhisay, cala bni alxashraji, ina xashraj korkiisa lagu dhisay baad. Kinaayatun can hubuuti haadihi asifaat wey tani. Marka maxaa la yidhaha? Kinaayatun can nisba wey, nisba. Kolkii la odhan lahaa ninkaasi waa deeqsi ahay, ninkaasi baad marka waa sharaftiisa iyo karaamadiisa wuu ilaaliyaa, ninkaasi waxbuu bixiya, yaa waxaa la samaynhayaa waxoogaa nisbadii hadda aan soo maraynay, kinaayatun can sifatinti hadda way u dhowdahaye, meeshii asaga loo tiirin lahaa yaa shay asaga xiriir la leh, soo ma aragtid? Shay asaga taabic u ah oo asaga xiriir u leh baa loo tiirinhaya intii asagii la garan mariyo. Isnaadka caqligaha, majaaska caqligaha buu dhowdahay, soo ma aragta? Majaaska caqligaha yaa u dhowdahay, yaa loo tiirinhayaa shay kale. Markaasaa la leeyahay: almajdu bayna thawbayh, labisa maro dhexdooda maxaa ku jira? Sharaf baa layidhi. Almajdu bayna thawbay Muxamed, Muxamed labadiisa maro dhexdooda sharaf baa ku jirta. Macnaha haddee labadaa maro asagaa iska lahay, mogta waa marihiisii, sharafta marihiisa ku jira asagaa le wey, soo ma aragti? Tiirintii loo tiirin lahaayoo la odhan lahaabada majdiga asagaa iska leh baa shayga asaga taabic lahaa marihiisa baa loo nisbeeyey. Ba kan hadda waxaa la yidhi: ina asamaaxata walmuru'ata wannada fii qubatin, teendho, teendhay ku dhex jiraan baa la. Hadda teendhada haddii saa lagu daayo, dadoo dhan bay u dhaxayn lahaayeene, teendhadii baa la qaaday. Teendhadii marka yaa dadka ma wada dhexayso. Fii qubatin duribat, lagu dul dhisay, cala bni alxashraj lagu dul dhisay, soo ma aragtid? Teendhadu ku jiro iyo saddexdana ku jiraan, macnaha asagaa iskale wey. Teendhadu ku jiray, saddexdana ku jiraan, macnaha asagaa iskale wey. Ujeedadu saasaa marka lagu leeyahay baad. Marka kinaayatun can nisba la yidhahda, shayga inta asaga loo tiirin lahaa baa shay asa taabiciisiyaa loo tiirin hayaa. Kinaayatun can sifatintii bay u dhowdahay, ogow. Ina asamaaxata, dhaafidii, raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa, waalmuru'ata, sharafta ilaalinteedii iyo karaamada, iyo wanadaa, waxbixintii, fii qubatin bay saddexdaas ku dhex sugan yihiin, qubadaasoo teendhadaasoo duribad lagu dul dhisay, cala bni lxashraji, ina xashra lagu dul dhisay baad. Kinaayatun can hubuuti hadihi sifaat, sifaatkan waayo markaas inay u sugnaadeen lahu ibnu xay u sugnaadeen baa laga kinaayoon. Marka shay asaga taabic u ah yaa loo nisbeeyey, ogow. Waxaa ta saddexaad ay ahayd kinaayatun can mawsuuf, oo hadda sheekhu inuu inoo miithaalinin baad. Kinaayatun can mawsuuf, mawsuuf baa hadda laga kinaayooday. Waa kii hadda aytaan idin soo qaadqaadi jiray oo kale ah: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, soo ma aragti? Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, la iska odhanhayo. Mawdicu lasraar, asaaba minhu mawdica alasraar buu ka asiibay, macnaa qalbigii baa looga jeeda. Qalbigii meeshii la odhan lahaa baa laleeyahay mawdicu asraar, meeshii baa marka wax lagu qarsan jiray baa. Ama waxaa laleeyahay huwa xaarisun calaa maalih, ninkaas Allah maalkiisa ku adaga, si fiican buu ilaashadaa maalkiisa. Huwa xaarisun calaa maalihi, maalkiisa si fiican buu u waardiyeystaa, macnaa huwa bakiil wey. Bakiilkii baa laga kinaayoonhaya, markaas si fiican buu maalkiisa u waardiyeystaa, wax kama fafakan hayaan, wax kama dhadhacahayaan ba, soo maaragti? Marka waxay u kala duwan yihiin kinaayatun can sifatin, sifo la sheegi lahaa baa shay kale lagu bedelay. Kinaayatun can mawsuufina, mawsuufka soo marta, daata la sheegi lahaa baa shay kale la isticmaalahaya, soo maaragti? Bakhayl weeye ninkani meeshii la odhan lahaa bakhayl, yaa waxaa laleeyahay baa xaaris weeye calaa maalih, maalkiisi, macnaha daatadiisa moogta yaa laga hadlahayaa, soo maaragti? Meeshii la odhan lahaa qalbigu ku dhuftay baa laleeyahay mawdicu lasraar, mawdicu lasraar, soo maaha baad markaas Xubnihii iyo waayo meelihii xunxumaa iyo somaarti kolka la gara marahayo, dabadii iyo waayo markaa saxaradii kolkii soma aragti laga kinaayoonhayo oo shay lafdiga ku dhaama intii kan la gara maro shay lafdiga ku dhaama lagu kinaayoonhayo. Ilaa hadda baal fiiri, wax kaloo fogba intaan aadin, haddaad tidhahay saxaro iyo haddaad tidhahay xaar, soo farqi ma dhexeeyo? Waana la isla garanaya hadda ogow, waana isku macno un. Laakiin hadda inaad macnaha waxoogaa khaarijkii iyo wax in wax la yidhaahdo oo laga kinaayado oo wax magaciisa rasmigaa toos loo aado yaa macaan. Waxaa ka mid ah sawataynkii, rag iyo haweenba sawataynkii magacooda qumana toos haddii loo aado bashaaco afka la wada qabsanaya, wax afka lagu aadin karaa ma jiraan. War rag iyo haweenba laguma aadin jirin waagi hore, hadda se kulligood waxaad moodaa, hadda waxaad moodaa in waa qumaata loo muru'adii baa dhimatay sheekh, xishoodkii iyo muru'adii baa dhimatay, muru'adii baa dhimatay. Markaasaa wax walba afka waxaan u malaynhayaa gabdho unbaa inta wax xishooda, gabdho ina ma ah unbaa ugu sarreeyey. Waa kii nabigaba sala allahu calayhi wasalam xishoodkiisa waxaa loogu soo miaal qaatay nabiga alayh slam. Gabadh baad markaa asturkeedii ku jirta, Nabi Maxamed baa ka xishood badnaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa gabdho xishood. Gabdhihii Soomaaliya waa kuwii saa un ahaan jiray, hanqaraarac madaxa kolkuu rag ku soo baxo, hanqaraarac madax laga taabtay si uu is odhan jiray inuu minjiyo isduudubo una war isgalayo war socon sidii wax meyda iska dhigi jiray, saasay ahaan jireen. Bal hadda ha kaa soo baxaan jidka, haddaad la hadashana ayadaa way ku leefi baa, Ilaahay ha ku badbaadiyo. Na jidka ma ka gudaan oo adu maad ka gudid, madaa jidka iga leh waayo markaas waaba wayba kasii dari. Marka khatar weeye, waa in aadaabtii iyo sharaftii la ilaaliyo. Waxaybaa bashaacadii sidii loo waday loo waday loo waday. Ma og tahay shayga xataa fiiri, iyadoo maqaamu tacliim la joogo haddana aadaabta waa la ilaalin. Waa ka arto qur'aankii sida waade markaa isticmaalkii rag iyo haweenka iyo sida looga kinaayoon hayo, ama nabiguba calayhi salatu wasalaam uga kinaayoon. Hadda fiiri, tusaale ahaan gabadhii nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam ee tiri: "Yaa Rasuulallah, yow sideen xaylka uga qabaystaa?" Bal dhowr baahida gabadha haysa iyo xukunka sharciga ee uu nabigu baade markaa tawada'i intuu karin u qaatay baa tawada'i, khudii firsatan mumasakatan fatawada'i biha. Kayfa? Markaasay gabadhii fahmi weyde, sideen isaga soo nadiifiya? Soo maarti muxuu samey nabigu? Ka jeeda "Subxaana Allahi, tawada'ii bihaa" buu nabigu intuu ka jeedsaday calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay ku celisay Caaisho fadhinad ah, fariid ah, ilaa Abubakar Sidiiq ah, yaa inta otida soo qaaday xagga u qaaday, yaa u sheekay qubaad habkay macnaha isagaga soo nadiifin lahayd, habkay usan waxay leedahay habku nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam, iyo qumaati u caddays. Marka fiiri, ayadoo maqaamu tacliim la joogo yaaba saaba sharafta iyo aadaabta loo ilaalin oo lafdiga qabiixa looga gudi jiray. Maxaad u malayn wixii marka wixii ah? Marka waxaan marka laga dhigahayo ama ardaydii afka loogu ballaadhinhayo oo laleeyahay marka yani wixii oo lagu cabstirinayo, war waa xishoodkii iyo aadaabtii sharaftii oo la baabi'inhayo. Ma aha shayga in la isfahamsiiyo unbaa lagama maarmaana, in la isfahamsiiyo kaas unbaa lagama. Marka qabaaixda marka laga kinaayo waa noocaas, waxaa looga carari hadal xumal. Marka kinaayatun can mawsuufin bay waxaas o dhan noqonayaan, soo maarag? Taas ina kinaayatun can mawsuufin kaasay noqonaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkamu bisawaab.